Dadkii oo mudaharaad ayaa xabad sanka laga geliyey. Dadkii markay yaaceenna haddee ma askartii soo noqnoqotayba, ma iyagii shacabka ahaabaa qoryo qaatay, sankaa la iska geliyey. Xabad baa hadda kala socota Daynile.
Xabad ba xabad lagu
Xabad baa hadda xabad lagu jawaaba, xabad baa ka socota. Marka waxa maanta la isku haysta Daynile ma ahan, marka ma ahan danguud.
Dan Guud maaha.
Dhul danguuda maaha, waa dhulkii hadda nabadoonkaa shalay la dilay, waa gurigiisii isagu iska lahaa.
Oo meel dawladdu leeda ka dhex dhisan?
Maya, kama dhisan, meel dowladda aan lahayn bu ka dhisto sharciyeysan.
Oo isagu leeyahay.
Isagu leeyahay. Maxaa kugu dhacday? War dad kale iska daaya, Shacal Wajiis ba ooyaya.
Ya Shacal Wajiis waa kee?
Sheekhii.
Sheekhii weynaa.
Sheekhii dee u fidwoonaya Xasan Sheekh Maxamuud lahaa, isaga ulul amriga, hadduu xabaalo soo qofto iyo hadduu dadka canshuuro iyo hadduu wax walba uu sameeyo isaga.
Ma la jeeday isagana?
Isagoo ooyaya hadda baraha bulshada yaallaa oo page-kiisa kusoo qoray.
Oo muxuu leeyahay?
Dhulka halkaa ku yaallay ree Awmaax leeyihiin, ree Awmaxaad leeyihiin, yaan loo dhowaanin, Ilaaha laga cabsado, dhulkaas 1988-dii baa la sharciyeeyey.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa maalmahanba ka dhacayay boobka dhulalka kala duwan ee danta guud iyo weliba kuwa ay shacab leeyihiin sida la sheegayo. Haatanna waxa ay seeftu dul saaran tahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haddaba shacabka degmadaasi iyo weliba ciidamada ammaanka ee iyagu markaasi dhulkaasi dowladdu ay xaraashaysa u banaynayay ama u ilaalinayay ayaa fooda isdaray. Waxaa jira khasaarooyin kala duwan, dhalinyaro badan ayaa xabsiyada loo taxaabay. Bal waxaynu eegi doonaa arrintaasi iyo weliba sida xaalku yahay. Xabado badan oo laysku ridaya ayaynu maqlaynay ama la arkaya kilibo lasoo duubay shalay. Iyadana waxaa la sheegayay in shacabku ay gaareenba in ay hub ka furtaan iyo weliba gaadiid dagaal ciidamadii markaasi booliska ahaa ee halkaasi ama ciidamadii kala duwanaa ee dowladdu ay halkaasi kusoo daadisay. Arrimahaasaan eegi doonaa iyo bal sida xaalku yahay. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo qodobadaasi si weyn ula socday ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Cabdishakuurow, Dayniile ma moodaa inay ka duwan tahay xaafadihii hore ee horey dowladdu ay saafeega uga sameynaysa ama ay dhulalka uga banaynaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuurow, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanayo aad baan u salaamayaa. Daynile aad bay uga duwan tahay degmooyinkii kale ee dowladdu dhulboobka, dowladdu yaana dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud dhulboob ka soo sameeyey. Waxayna kaga duwan tahay 90% dhulka Dayniile dowladdu rabto inay ka qaadato ama Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka ka qaadayo, ganacsato ku wareejinayo, 90% ka mid ah dad baa iskale gooniya. Dhulkii dowladda maaha. Dhulkii dowladda waa lasoo dhammaystay, dhulkii dowladda waa lagu soo kala baxay. Hadda waxa la isku leynayo waa dhulkii ay dadku gaarka u lahaayeen weeyaan, ee markii dowladdu ay dhacaysay, kacaanku dhacaysayna.
Guud maaha.
Dan guud maaha dhulka hadda la isku haysto. Dhulka dowladda kacaanka markay dhacaysayna dhulkaasi intiisa badan way banaanayeen. Marka dowladdu waxay cuskanaysa waxa weeyaan dhulkan dowladdu maysan sharciyeynin ee dadku si sharci la'aan ay ku degeen.
Mayna sharciyeynin.
Mayna sharciyeynin. Waa waxa loo cuskanayo. Laakiin dhulkani dhul dowladeed oo gacan dowladeed ku jira ama wasaarad ka dhisnaa waa lasoo dhamaystay. Wixii wasaarada ahaa, wixii danta guud ahaa, dhulkii dowladdu maaragtay u sharciyeysanaa ee sharciyan loo ogaa waa lasoo dhamaystay. Waxa hadda la isku haysto waa dhulkii khaaska ee dadku lahaayeen weeyaan oo dadka lagu leynayo. Marka shalay dagaalada Shalay Dayniile de maynu ogeen kacdoonku yar damay bir dhexdaas oo de sidii ciidanka booliska iyo cagaf cagafta ay u wada socdeen.
See wuxuu jiraa marka?
Waxaad mooday 3dii bilood, 4tii bilood u dambeysay inayna sidii xawliga ugu soconin, ay yar ka yar gaabsanayd. Way socotay, laakiin de sidii Ayna ahayn.
Ma ahayn.
Maalmahan waxaad moodaa inay soo toban jibaarmeen, soo laba kacleeyeen, ood moodid boob hor leh, dad sii tagaya oo inay wax boobaan degdeg raba inay Kuwani waa kuwa dhacaya ogyihiin.
Kuwa meel loo socdo ma
Aad moodaa marka ciidankii booliska oo uu horkacaya Macalin Mahdi ayaa hadda cagafyada hor socda oo technica shiikayaal cagaf Haddaad arkaysid boolis askari qori ah ka wata, dhishiikayaalba hadda hareera socda cagafta.
Sor wada. Oo booliis wato?
Boolis wata, haa.
Soo wax kale?
May, booliska wata, ciidanka booliska wata. Dhishiikayaal ba hareera socda.
Dhashiike?
Dhishiike, furun dagaal baa la joogaa baad moodaysaa.
Yoo la dagaalamaya dhishiiko?
Shacab, islaamo, hooyooyin, caruur, xataa rag kuma jiro. Waxa lala dagaalamaya waa caruur iyo haween iyo odayal waayeel oo maaragtay guryaha loogaga tegay Weeyaan waxa lala dagaalamayo.
Odayaalo waaweyn Haye.
Raggii iska lahaa oo dadka la barakicinayo 70% waxay ku maqan yihiin furmay ku maqan yihiin, waa ciidanka xoogga dalka Soomaalida ka tirsan yihiin oo khawaarij ba la dagaalamayaan.
Raggii dhulkan iska lahaa.
Rag dhulkan iska lahaa ee dadkan la laynaya ee carruurtan la barakicinaya dee iska lahaa.
Haye.
70% waa saraakiil iyo askar iyo dablayaal furinta jooga oo ka dagaalamaya furmaha hore maarata khawaarijda la dagaalamaya.
Haye.
Waxay la daalaadhacayaan xabad iyo rasaas kulul bay la daalaadhacayaan iyo dhaawacyo.
Maatadiina waa laga dhawaajinaya.
Carruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo hoyooyinkoodii iyo aabbayaashoodna iyagoo gacmo ka wada jaban oo wada dhaawac oo wada sakaraad ee dowladdu dhibaataysa ay qoriga wataan iyo isbitaallada daadsan yihiin oo xataa dowladdu ayna daryeelayn.
Xabadaa la maqlayo la isku ridayo shacabku, ma xabaday la soo baxeen iyagu?
Horta sideedaba Sideedaba horta dadka Soomaaliyeed way hubaysan yihiin.
Shacabku dhagax bay tuurayaan.
Shalay gaadhi dhashiika ah oo ciidanka boolisku wateen yaa horta laga furtay.
Oo qabaal ah.
Oo qabaal ahaa laga furtay gaadhi xaajiyada, qabaal munan xaajiyad qori dhishikaa saaran yahay yaa la furtay oo shacab ku furteen.
Gaari wana jamayn.
Muwana jamaan waa gaadhi waxa weeyaan waa baabuurtan dambe oo Xaajiyadaha modelka dambe ah weeyaan oo gaadhi qori dhishikii saaran yahay.
Xaajiyada. Oo dul bannaan ah.
Dul banaana.
Haye.
Waa la furtay gaadhigoo meel cilaa lagaga kala cararay.
Oo wuxuu
Oo kuwii watayna ka carareen. Dhagax baa lagaga eriyay, hooyooyin baa dhagax kaga eriyay iyo baangado.
Haye.
Shalay dagaal adag baa dhacay. Nabadoonnaa la jajabiyo hadda isbitaalada yaalla. Ciidankaa shalay dagaal Ha, ninka odayga waa nabadoon, maxaa la nabadoon Cali Faata la lahaa, waa nabadoon nabadoonnada Murursade ka mid a, beesha Murursade ka mid a.
Nin oday aad u dhiigi baan arkay.
Waxaa miidiyaha ka sheegay nabadoonku oo la wareystay isbitaalka loogu tegey in uu dilay nin la yidhaahdo maaragtay maxaan ku radaayay Taliya Yaasiin Farey.
Faraya dhehen ganay dheh.
Geney Taliya Yaasiin Geney oo uu ku yidhi weliba markuu dilay uu yidhi: "Maxaad igu dilaysaa?" "Waan ku dilayaa." Malaha de waa odaygii baa hayb sheegtay oo talla ayay anoo Murursadaa lii dilayaa buu yidhi, mogtay, "Waan ku dilayaa," buu yidhi.
Anoo reer hebel aan ku
"Anoo ree hebel aan ku dilaya." Weliba muuna qarna anoo sacda ku dilay u dhahay.
Ya.
Anoo sacda yaa ku dilay u dhahay, anoo wiil sacda ku dilay, waxba nagama qaadi kartid buu yidhi.
Saasuu yidhi.
Nabadoonkii baa saa miidiyaha kale oo saa la taagan. Ninka sidaa uu igu leeyahay oo uu dilay uu leeyahay oo garaafayaashiisa isbitaalka u yaallana waa nin ciidanka booliska dariiska si xidhan oo sargaal ah oo ciidanka booliska hogaaminta ciidanka booliska ka tirsan weeyaan.
Yaasin Gani waa la yaqaanaa, nin akhlaaq badan baa lagu yaqaanay inta la arki jiray sida armayna ka suuragalayn.
Nabadoonku siduu noo sheegay baan inagu sheegayna. Ficilada meesha ka dhacay markaynu aragnana nabadoonku misagaa isdaqdaqray, misagaa isdilay?
Ma taas iyadu isma tadakrinaysa wey waa la
Soo lama dilin. Nabadoonku wuxuu la dilay adduuna xataa uuna ereyga dhihin ficilka loo geystay, soo nin hogaaminaya ciidanka ficilkaa geystay isagu maahayn.
Marka waxaas shalay bay dhacayaan.
Shalay baa dhaceen waxaas.
Maantana maxaa dhacay marka?
Maanta dagaal hadda waqtigan aan hadlayno dagaal baa socda hadda oo Daniel ka socda.
La isdhex ordaya.
La isdhex ordaya, dhowda xabaddu haysaa oo la kala baxay, laba loo kala baxay.
Macalimadii weynaa baa tegey meesha.
Macalimahdii baa jooga maanta oo technica Laftigiisii oo dhashiikayaal iyo technica fara badan wata.
Laftiisii.
Dadkii oo mudaharaad ayaa xabad sanka laga geliyey. Dadkii markay yaaceenna haddee ma askartii soo noqnoqotayba ma iyagii shacabka ahaabaa qoryo qaatay, sankaa la iska geliyey. Xabad baa hadda kala socota Daniel.
Xabad ba xabad lagu
Xabad baa hadda xabad loogu jawaaba, xabad baa ka socota. Marka waxa maanta la isku haysta Daniel ma ahan, marka ma ahan Dhul danguuda maaha.
Dhul danguud maaha.
Waa dhulkii hadda nabadoonkaa shalay la dilay, waa gurigiisii isagu iska lahaa.
Oo meel dowladdu leedahay ka dhex dhistay.
Maya, kama dhisan, meel dowladda aan lahayn bu ka dhisto sharciyeysan.
Oo isagu leeyahay.
Isagu leeyahay. Maxaa kugu dhacday? War dad kale iska daasha, Cali Wajiis ba ooyaya.
Ya Shacal Wajiis waa kee?
Sheekhii Sheekhii dee u fidwoonaya Xasan Sheekh Maxamuud lahaa isaga ulul amriga, hadduu xabaalo soo qofto iyo hadduu dadka canshuuro iyo hadduu wax walba uu sameeyo isaga.
Sheekhii weynaa. Ma la jeeday isagana?
Isagoo ooyaya hadda baraha bulshada yaallaa oo page-kiisa kusoo qoray.
Oo muxuu leeyahay?
Dhulka halkaa ku yaallay ree awmaax leeyihiin, ree awmaxaad leeyihiin, yaan loo dhowaanin, Ilaaha laga cabsado. Dhulkaas 1988-dii baa la sharciyeeyey, gobol siyaasiyiintii iyo gobolka Banaadir madaxweynaha ma dhihi kara mogta.
Meeqaa 88-dii la sharciyeeyey oo la boobay?
Dadku ku diganayey ee uu lahaa madaxweynuhu isagaa maaragtay maxaan ku rahdaa dalkan ulul amri ka ah, ninku barakicinaya, ninku meel ka rarayo, isagaa dalkan madaxweynaha kale.
Waajib uu lahaa.
Waajib uu lahaa. Soo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ma ahayn? Soo hooyooyin iyo caruur masaakiin iyo agoon mayna ahayn? Dalkan weliba usoo shahiiday oo usoo dhintay oo hadda furmaha uu dhiigoodii qoyan yahay oo Ya.
Aa waajibkii marka. Sunna xataa maa buu yidhi in laysku qaadqaaday waajibkii aba.
Dee isagaa ka maqnayd, isagay taabatay hadda.
Waa la soo dhameeyey.
Waa 91, 81-dii baa la Yaa
88-dii buu yidhi. Yaa la sharciyeeyey buu yidhi. 88-dii gamba lama sharciyeynina, waa dhulka danta guud uu dhacay weeyaan. Been buu sheegayaa, dowladdaas kale.
Ay, isagana in la dulmo.
Waa waajib inay dowladdu ka qaado.
Ma isagana in la dulmo lama rabe.
Dulmiga saa ku baaqay, annagu maanaa ku baaqin.
Loo nabadgeliyo ummadda kalena dhulkooda loo
Annagu maanaa ku baaqin dhulka in la dulmay, mogtahay? Isagaa ku baaqay. Marka baaqi madaxweynuhu ha fuliyaan, isagana lagu fuliyo. Ah, isagu dad ka duwan yahay dadka Soomaaliyeed.
Isagana ha loo nabadgeliyo, dadkana ha loo nabadgeliyo.
Ummadda Soomaaliyeed oysa kusoo biiro.
Waay, xaafadihii hore marka Sinai iyo Heblaaye iyo Heblaaye la galay, inkasta oo ay shacabku dhibaato badan muteen oo aan aada uga xunnahay, aadna loo rafaaday, laakiin in xabad xabad la isugu jawaabo oo sidaan oo kale la isu dhex ordo ma jirin, marka laga reebo hal maalin oo ay madaxda mucaaradku booqdeen xabsiga, Ha, oo gawaadhidoodii wax lagu dhuftay, iyaguna staafkooda wax rideen.
xabsiga meeshii stationka.
Marka maalintaa laga yimaado oo hal wiil ku dhintaa, loo naxariistay, ma jirin. Reer Dayniile iyagu maxay kaga duwan yihiin xaafadaha kale?
Nuur, horta dhimashadu way soo jirtay. Xaafad aan dowladdu uuna Xasan Sheekh Maxamed dad ku soo leen dhulbaab kama jirin. Hadda xaafad meel kastoo la barakicin dad baa ku dhimanayay.
Meel walba.
Meel walba oo lasoo barakiciyey dad baa kusoo dhintay, dad baa kusoo dhaawacmay, kuwa hadda curyaamo ah. Ee waxay ku kala duwan yihiin reer Dayniile iyo bulshada kale lasoo barakicinayay. Reer Dayniile reer Dayniile ahaan bay isugu xidhan yihiin.
Jacfar baa hogaaminaya.
Ma hogaaminaya, reer Dayniile ahaan bay isugu xidhan yihiinoo waa dad damiirkoodu weli uu wax iska celintii ay ku baaqi tahay.
Hay, ninkii Ninkii dhuxulowgaana waa laga qaaday xilkii.
Ma garat? Weli waxaa wax iska celintii yaa baaqi ku ah. Marka way dhiir inay dhiir dadka Soomaaliyeed xataa iyagoon la bilaabin reer Dayniile inay dhiiranayaan oy dowladda maaragtay maxaan ku rahdaa ay iska caabin kala hor imaanayaan, waa lasii sheegayay mar haddii ay dowladdu wadadee barakicin wadda.
Jeesow iyo ma halkaas degan yihiin reerooda?
Hadda xaggee degan yihiin? Daahir.
Daahir Jeesow.
Daahir ka soo dhex fiiri.
Meesha lahaa car annaga nagu dar car ma halkaasa.
Kasoo dhex fiiri galabta isagoo kasoo dhex fiiri isagoo oo dhex lugeynaya bakooradii dhex wata. Dowladdu marka maarata maxaan ku rahdaayay intuu hadda dhulkii danta guud ka soo dhamaaday yaa danta shakhsiga la isugu yimid. Hadda waxaan arkay shalay dhacdooyinka shalay cajiibka dhaca, waxaa ka mid ahaa aabba Soomaaliyeed 70 jir, 80 jir aan ku qiyaasay, oon carruur lahayn, wax awlaada ma leh.
Waxa ma dhalin.
Waxa ma dhalin. Gurigii uu dhistay uu yabyabtay isagoo oo gablanana shalay ba isagoo dhisu shan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud cagaf geliyey.
Xoog.
Xoog.
Waa keligii.
Keligii, awlaad male, garab male, waa gablan.
Inna lillahi wa Kaasuu yaa Allah ku dhistay.
Garabki bartii buu fadhiistay, gacmuhu kor u taagay. Waa ducooyinka aan dhihi karno Ilaahay dadka moogtahay kuwa cagaha boodhka, kuwa rafaadsan si dhaba markay Ilaahay u baryaan, ducooyinka degdega loo abro. Ilaahay wuu baryey, wuxuu yidhi: "Ilaahay waa awlaadlaan adaa iga dhigay, ma awoodo, ma dhisan karo, intaasaan dad iyo xoolaba ka hayay, way dulmiyeen, way iga dumiyeen. Ilaahayow awlaaddooda kuwaan khayr qabin oo shar leh oo dhibaatooda oo hooga oo iyaguna la hoogaan Ilaahu ka dhig. Ilaahow sideedoo kale gablan ka dhig." Wuu habaartamay.
Inna lillahi wa
Xasan Sheekh Maxamuud buu dabada qabsaday: "Ilaahow awlaaddiisa."
Meel adag buu gaadhay.
Meel adag buu gaadhay. Halka shacabka waxa gaadhsiinaya maxaa ka mid a marka oo in awlaaddaadii la habaaro oo dadka mas-uulka ka ahayd oo weliba tabar yar ood ku awood badanta u awood sheeganaysa ay habaarkaa geystaan, waxaa kalifaya hunguriga Xasan Sheekh Maxamuud. Dah baa hor yaalla, indhihiisa hor yaalla, laba shay baa u muuqda: dollar iyo kursi baa u muuqda. Dad uma muuqdaan, ibni aadan uma muuqdo, dad inuu mas-uul yahay uma muuqdo, xil kale uma muuqdo, iimaan kale uma le, Ilaahay kama cabsanayo, aakhara uma muuqato, waxba uma muuqdo.
Warukaadi bal adiga kusi kala tagin.
Keliya waxaa u muuqda dollar iyo kursi. Ma aabbaha noocaasa, Ilahay baan kugu dhaariyey Nuurow, kalax tag maxaa la dhahaa? Ma aabbaha noocaasa ee gablanka ah ee Ilaahow muu madaxtooyada dhexdeeda guriga ku dhisto?
Waxaas Markay dhacayaan dowladdu haddana waxay dhinaca kale na leedahay wax isku raran oo maaragtay kijiiji oo meel isku rafaadsana baanu kala banaynayno, wadooyin ka banaynayno, shabaab kusoo dhex dhumanayeen, burcad ku dhex dhumanayso, ciyaal weerarada ku dhex dhumanaysayo, waxaasaanu kala habaynaynaa. Say isku qabanaysaa waxaan?
Daraad muuqaal ma kutusay xeebta ku yaalla magaalada Muqdisho, xeebaha kamid, xeeb kamida ku yaalla oo nin ganacsaday dhex socduu duubayo, leeyahay waa dhulkii Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey, $13,000 weeyaan calaa boos. Horta madaa meela daawatay?
Waa arkayaa muuqaalkaas, run iyo been waxaa laakiin ma garan karo.
Waa run, waa xaqiiqa. Waa dhulka dowladda weeyaan, waa dhulka dadka laga barkiciyey weeyaan. Dhulka markuu isku dhufanay dhulka 1,800,000 baa dhulka lagu gadayaa.
Inta boos uu yahay.
Inta boos uu yahay marka lacagtuu ninku sheegay lagu dhufto.
Milyan iyo
1,800,000 oo dollar weeyaan.
Marka in 1 milyan ganacsata laga sitaa laga yaabaa.
1 milyan inay iyagu shubaan baa macquul, 800 iyagay faa'iido u tahay. Marka dadkii halkaa deganaa xaggee la geeyey? Halka milyan maxaa lagu qabtay?
Dee doorasha lagu galayaa waatan lagu ordayo.
Doorashada ma
Soo doorasho kuma jiro, uma baahna qarash, uma baahna adiga.
Doorashada matan nin
Madaxweyne Xasan maalin walba soo nima yidhaahdo beesaa gashay doorashadan.
Beesada waa dadka boobay dee, waa dadka Soomaaliyeed. Waa dadka boobay.
Soo beesa ma gelin.
Dhegeyso.
Beesada xaggee laga keenay marka? Masaga jeebkiisa ka bixinaya wadanka?
Beesadu waa tii reer akhraad.
Caalamkana waa goostay wixiisii.
Beesada waa tii reer akhraadka laga canshuuray gowdhi. Ee dadka reer akhraadka inta akhrada laga daba tegay lasoo saaray lafooda lagu canshuuray.
Soomaaliyeed baa ku bixiyey bay.
Ii kaadi, waa tii dadkan laga barakiciyey ee lagu googo'an yihiin sakaraadka ah. Waa tii maaragtay hooyooyinka masaakiinta ee caanaha iyo yaanyada laamida qararkeeda ku gadaya laga qaaday. Beesada Maxamed Sheekh Maxamuud baa la yimid shalay, muxuu watay markuu madaxweyne noqonayay?
Aad baa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan qodobada xiga haddii Rabi qadaro isugu soo laaban doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.